Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso. Kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada oo ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu Gaalkacyo kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan oo ka mid ahaa isimada Puntland oo dhowaan ku geeriyooday dalka Sweden. Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo bilaabay baaritaanka saddex wasaaradood oo Somaliland. Komishinka doorashooyinka Somalilandna waxa ay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee qaybinta kaararka codbixinta ee gobolka Togdheer. Wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo wafdiga hogaaminayana waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wasiiro ka tirsan Puntlandna waxa ay magaalada Qardho uga qayb galeen munaasabad loo sameeyey 86 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo ka baxay madarasada Imaamu Dahabi. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan wararkaas soo maqasheen iyo kuwo kale oo dheeraada, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo golihiisa wasiirada oo ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland kana qayb galay munaasabado lagu sagootinayay oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka ambabaxeen magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, iyagoona dib ugu laabtay caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ee ambabixinta ra'iisul wasaaraha dalka iyo golihiisa wasiirada waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada iyo mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo xalayta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Kismaayo, iyadoona lagu qabtay guriga badda ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn halkaasi waxaa hees wadaniga ka qaaday fanaaniin ka tirsan kuwa qurba joogta Soomaalida.
Jawigaada waa nuure, dadkuna farax bay isla jireene. Hubay dowladaha tarkaba jamaali xidig badheertaay Jubbaland, Jubbaland hore socono. Hubay.
Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa halkaasi dhankiisa ka hadlay, isagoona sheegay inay muhiim tahay in la ballaariyo dowladnimada, tanina ay ka mid tahay tillaabooyinka wanaagsan ee horey loo qaadayo.
Waxaa jirtay golaha wasiiradu markii ay halkan yimaadeen intayna fadhiga gelin waxay la kulmeen oon uga mahad celinaya ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisaba inay la kulmaan wasiiradii Jubbaland ee dowlad goboleedka. Macnuhu ma aha wasiirro dhigooda ah ee marka taytalka dowladnimo la fiiriyo waxay noqonayaan wasiiradii Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada oo matalaya marka la isu daro isu duwayaal la xoojiyey. Haddii dadku ay wada hadlaan oo isu tagaan oo isla fadhiistaan wax badan baa la isla fahmayaa. Laakiin labada guuloodeen caawa gaarnay waxay tahay qoladii federaalkuna inay ka soo tagaan inay Xamarun wasiirro u ahaayeen, Kuwii dowlad goboleedyaduna inay u arkaan inay qolo kaloo Jarmal ahayd oy walaalahoodii wasiiradii weliba mas-uuliyadda uga sarreysay inay yihiin, iyaga ay u yimaadeen. Taa macnaheedu waxay keenaysaa isu soo jiidid iyo isku dhafni iyo si walba in wanaag loo gaaro. Xukuumadda waan ka raaligelinayaa hadday xildhibaano jeediyaan hadalla deelqaafa. Xildhibaanadana waan ka raaligelinayaa hadday xukuumadda iyo shacab midkood uu wuxuun kaga yimaado hadalla aan munaasab ahayn.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa halkaasi ka sheegay ereyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladani ay u riyaaqeen, isagoona sheegay in Soomaaliya maanta loo baahan yahay shacabkoodu inuusan aqbalin mas-uuliyiintii hore waxa ay samayn jireen oo kale in mar kale shacabka lagu sameeyo.
Oo dowladdiinna u shaqeeyaa bilo kadib inuu dabaqa dhisto, idinkuna aad ka aamustaan. Ma aqbali kartaan, ma aqbali kartaan, ma aqbali kartaan in annagu aan go'aanka sida aan rabno uga gaarno masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaad idinkuna codkiinna ku biirisaan. Haddii aad rabtaan inaan ku noolaanno Soomaaliya ka duwan Soomaaliyadan, u dhiibno dadka naga dambeeya Soomaaliyada ay xaqa noogu leeyihiin. Haysta haddii uu jiro qof reer Jubbaland oon qanacsanayn, u yeera, ha ka daalina, ku noqnoqda. Haddaad noo baahataanna diyaaraan idiin nahay. Waa idinku raacsanahay, waa idinku raacsanahay reer Jubbaland inuu Ilaahay jecel yahay. Hadduu Ilaahay reer Jubbaland jecel yahayna, Soomaaliya Ilaahay wuu jecel yahay. Soomaaliya Ilaahay wuu jecel yahay, sababtoo ah Soomaaliya waxaa ku taalla Jubbaland, waxaa ku taalla Kismaayo. Dowladnimadu way muuqataa, sababtoo ah markii aan tegey Addis Ababa oo aan ka qayb galay shirkii African Union, waxaa ii yimid ra'iisul wasaaraha dowladda Cameroon. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaan maqlay Soomaaliya way hagaagtay, dhaqaalo badan bay leedahay, waxaan rabaa inaan ganacsi idinla galno, sidee baan ku wada shaqayn karnaa? Waxaa ii yimid ra'iisul wasaaraha Namibiya, waxay igu tiri, dalkiinni waxaan maqlayaa inuu hagaagay, dalkiinni waxaan maqlayaa in shidaal laga qodaayo oo dhaqaalo uu ka soo socdo, waxaan maqlayaa Soomaalida qurbaha joogta inay soo laabatay, sidee baan ku wada shaqayn karnaa?
Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo wuxuu booqday meelo kala duwan ay ka mid tahay duleedka magaalada Kismaayo ee miyiga ee Baar Caleen, Goob Weyn, qaybaha kala duwan ee dawliga ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladan sagootinta golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu horkaciyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxay ahayd xafladdii ugu ballaarnayd oo lagu qabto guriga badda ee martida ee Jubbaland, iyadoona guud ahaanba inta ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo ay ka qayb galeen boqoshooyin kala duwan iyo xaflado kala duwan oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waana markii ugu horreysay habeen noocan oo kaleeta ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisu iyo dhammaan golaha xukuumaddu ay ka wada qayb galaan xaflad noocan oo kaleeta. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Guuleed Ibraahim Ilka Case ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ay weheliyaan raxa wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wafdigani ayaa intaanu soo gaadhin gudaha magaalada Gabiley ayaa boqolaal qof oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina lulayay calanka Somaliland iyo kan xisbiga Kulmiye kaga hortegay duleedka bariya magaalada Gabiley. Waxaana wafdigan uu hogaaminaya wafdigan wasiirka madaxtooyada hogaaminayay iyo qaybaha kala duwan shacabka gobolka Gabiley isugu soo biyashubteen hoolka dowladda hoose ka dhacaysay munaasabad loogu talagalay wafdigaasi.
70% kaadhadhkii waynu qaadannay, wuxuunbaa inoo dhiman 30%. 30%kaasi inaan hal kaadhi naga noqon ayaynu maanta isu dardaarannaa oo ay wafdiguna inoola socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ballantaasi waynu isku ognay.
Dadkii dhintay Allaha u naxariistee mooyaane qof kale oo kaadhkiisu noqdaa inaanu jirin gobolka Gabiley. Ballantaa soo ma qaadno? Soo ma qaadno ballantaa? Maanta markaynu kaadhka qaadanno 13-ka bisha 11aad, kaadhka halkaynu dhigannaa? Halkaynu dhigannaa? Kulmiya soo maaha? Way dhammaatay. Gobolnimadeenna in yar oo Ciro iyo qoladaasi ku fadhido uunbaa dee u dhinnay. Inta kale xukuumadda Axmed Siilaanyana hal yaroo qodob un baynu yar xoqi jirnay. Qodobkaasina wuxuu ahaa qaybtii booliska ee gobolka oo kiray nagaga jirtay. Qaybtiina maanta waa laynoogu daray. Gobolnimada Gabiley madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 100% ayuu dhammaystiray.
Waxaan jecelahay haddii Allaha awoodda le oggolaado, marka aynu kaadharhka gacanteenna ku hubsanno, anigoo aada ugu niyadsan in aan hal kaadh dib inooga noqon doonin, waxaan idinka codsanayaa inaynu maalintaasi noqoto maalintii aynu u hiilin lahayn xisbigeenna, xukuumaddeenna, musharaxeenna shiraban Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Haddii xubnihii golaha wasiirada ee hawl fulinta ahaa ee waxaa qabta ay ololaha ka kow noqdaan, waxaa hubaal ah inuu xisbigu soo baxayo. Haddiise laga seexdo, mana caytami karo, mana faani karo. Dee wa halkaa dhigtaan buu yaallaa, xukuumaddii uu yaallaa inuu meyd noqdo iyo inuu noqdo madaxweyne rasmiya.
Ka mahadnaqayaa sida fiican ee sharafta leh ee qiimaha leh ee aad wafdigan u soo hogaamisay, u soo dhaweyseen.
Waa Kulmiya, Kulmiyana waa Gabiley. Waxqabadka ay xukuumaddeenu inoo qabatayna haddaynu sana tiriya kaba lug bixi maymana. Waana waxaynu ognahay halkaynu ka soo qaadnay inay meel maranahay, halkaynu maanta maraynaana inay tahay meel gobol daayo magaalo madaxda ku iibsa inay Gabiley maanta ay marayso.
Waxaa mudane wasiir laguu soo dhowaynayaa adiyo wafdigaagaba waa waxqabadka muuqda ee aan la qarin karin, ee sida cadceeddoo kale aan sacabada lagu qarin karin, ee xukuumadda aynu ka midka nahay ee uu odayga inoogu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka fuliyey guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka Gabiley.
Somalilandka kalena waxaan ka codsanayaa inay ku daydaan reer Gabiley. Sidaa la sheegayna, madaxdii hore nin aan reer Gabiley taageerin may soo bixi jirin, soo maaha? Maantana idinkaa sharaxan.
Waxaa ogaataan dowladda Kulmiye intay haysay meelo badan ayaa dhinaciinna sidaa u soo eegayay, oo waxaa la lahaa uun wasiirkii madaxtooyadu xaguu ku maqan yahay? Gabiley. Kii maaliyadduna Gabiley, marwadina Gabiley. Tacab baa idinku maqan, tacab badan baa idinku maqan, tacabkiina waa laydinka sugaya. Soo sidaa ma aha?
Doorashadu waa xamaasad, Gabilayna xamaasadda caan bay ku tahay. Mid looga baqayo maaha haddii cagtu ku badato iyo haddii laydinku soo noqnoqdo, laba halbay dabaaran tahay. Taa iyaduna maanta taasay salka ku haysaa. Midu waxa weeye waa bogaadin iyo dhiirigelin iyo dardaaran. Waxaannu rumaysannahay gobolka Gabiley in diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixintu ay si weyn uga dhammaystirmi doonto. Waxaanuna u nimi inaannu niyadda idiin dhisno oo idin gubaabinno ayaannu u nimi. Kulmiye maanta wuu ka faras wanaagsan yahay ayaynu leenahay kuwa xisbiyadaannu loolamayno. Muuse Biixi baa u sharaxan oo ah hogaamiye shirka.
Kadib markay munaasabadaasi soo idlaatay, waxa uu wafdigan kormeer indhaindhayna ku soo maray mashaariicda horumarineed laga fuliyey gudaha magaalada Gabiley, halka uu wafdigaasi mashaariic kalena dhagax dhigay. Waxaana mashaariicdaasi ka warbixiyey duqa magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Fikirana kobaca dhaqaalaha, annagoo ka fikirana kor qaadista bilicda magaalada, waxaannu halkan ka hirgelinay waddada afarta haada ee aynu joogno oo ah waddo afar haada, dhexdeeda aanu ka samaynay leydhkii iftiiminta waddooyinka, gacantana aanu ku hayno dhirayntii. Waa solar weeye. Habeenkii oo dhan Gabiley halkaasay laafiyoota. Mustaqbalka waxaa noo qorshaysan waddada in la sii wado, biriish loo sameeyo, halkaa inaga soo hor jeedo buurtii Shariif Caliya, in insha Allahu tacaala magaaladu ka soo jeesato mustaqbalka fog. Waddadan waxaa ku baxay kharash dhan $170,000.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, Warbaahinta SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka.
Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somalilandna waxa uu wadaa baaritaan uu ku sameynayo saddex wasaaradood oo Somalilandna. Guddiga waxa uu sheegay in ay wasaaradaha lagu helo musuq maasuq ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland ayaa waxa ay baadhitaan ka bilaabeen wasaarado dhowra oo ka mid ah wasaaradaha Somaliland. Guddigani ayaa waxa ay kormeerkooda iyo baadhistooda ay ku sameeyeen wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo sidoo kale wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradahaasi. Guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Jaamac Maxamuud ayaa intii aanu kala dirin waxaa baadhitaanka ka bilaabaya wasaaradahani waxa uu la hadlay warbaahinta.
Afartaa wasaaradood waxay kala noqonayaan wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo wasaaradda cadaaladda. Afar tiim baa kala tegi doona. Tiim wasaarad walba tiimka commissioner baa hogaaminaya. Shaqada dee ay qabanayaan way u astaysan tahay oo waa shaqaale dee u tababaran ama garanaya waajibaadkooda qaranee saaran iyo waxa ay wasaaradda dee ka soo qabanayaan waqtigan dee loo asteeyey. Marka waxaan idinka rajaynayaa dhammaan shaqaalaha hay-addu in ay shaqadaa si hufan oo dee loogu qaranka ay ugu shaqeeyaan oo asluubi ku jirto. Wasaaradaha ay booqanayaan ama iyadoo tani tahay mid routine oo aynan ahayn mid ma garanaysaa meel keliya u taagnaan doonto ee ay noqon doonto dee wax socon doono oo aanu meel kasta oo xaydaabka dowladnimo ku jirta aanu tegi doono, sida dowladaha hoose, maxaa la odhan jiray, hay-adaha madaxa bannaan ee annagoo kale ah iyo wasaaradahaba. Marka ciddii dee commissionku dul istaagoo subax ku waabaraysto inaynan ka nixin uun baanu dee rajaynaynaaye ay shaqada runtii u fududayn doonaan shaqaalaha dee u iman doona ee ka tirsan commissionka maamul wanaagga.
Runtii sharafii qiimo weyn bay noo tahay maanta inay halkan noogu yimaadeen guddida maamul wanaagga ee madaxweynuhu magacaabay, oo siday noo sheegeen macnaha mandatekooduna yahay inay maaragtay dee wixii maamula iyo wixii maxay tahay qorshaha ee la dhigabay ay hagaajiyaan. Ka wasaarad ahaanna runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana runtii wax aada loogu baahnaa ama xaqiiqatan arrintaas oo kale aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Tii waxaa maanta halkan ugu soo booqday gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga, guddida maamul wanaagga. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa markii labaad annaga intii aan joogay ay noo yimaadaan, ama markii saddexaad intaa waan wada joognaa. Maasha Allah, way noo yimaadeen. Haddii Alla yidhaahdana waanu dhowrka cashee soo socdana waa wada joogaynaa. Dee Ilaahay baa mahadlaan ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay tababar ugu soo xireen qaar ka mid a saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta loo soo gebagabeeyey tababar u soconayay muddo 2 toddobaad ah, kaasoo ay ku baranayeen sidii ay xirfadooda ugu gudbin lahaayeen talisyada ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxayna ka kala yimaadeen maamul goboleedyada dalka ka jira. Munaasabadda tababarka loogu soo xidhayay waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, saraakiil ka socotay taliyaha ciidanka booliska AMISOM iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horrayntii waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha maanta tababarka loo soo gebagabeeyey, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin tababarkan ay barteen.
Ku hadlaya magaca ka qaybgalayaasha ama dadkii tababarka la siinaya. Guud ahaan, taliya, mudane wasiir, halkan waxaan ku qaadanay ciwaano ama casharo aada muhiim u ah. Ciwaanadaas oo aan dhihi karno waxay qayb weyn naga siin doonaan sidii aan u gudan lahayn waajibaadkeenna, oo ah inaan fulino ama aan bixinno tababar oo aan siinayno taliya saldhigaasha booliiska iyo taliya-xigeenada, taliya saldhigaasha, taliya-xigeenada booliiska.
Mudane wasiir, mudane taliye, guud ahaan 10-kii cisho oo aan halkan ku sugnayn waxaan qaadanay ciwaano muhiim aada muhiim u ah.
Sarreeye guuto Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa waxa uu sheegay inay ka boolis ahaan ku faraxsan yihiin tababarkan loo fidinayo saraakiisha ka tirsan ciidanka booliska.
Ciidanka booliiska wuxuu sii socdaa tiro kor u dhaafaysa 32,000 ayaa loo qoondeeyey, laakiin waxaan aaminsanahay inay kasii badan doonto qorshaha insha Allah loogu talageli doono. Laakiin ilaa hadda intaasaan fiirinaynaa in cabirkeeda aan ku hagaajino qaabka cusub oo aan isleenahay oo u shaqayn doona booliiska guud ahaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse waxa uu isaguna munaasabadda ka sheegay in wasaaradda amnigu ay mar kasta garab taagan tahay ciidanka booliska, islamarkaana tababarkanna uu yahay mid lagu dhisayo booliska.
Waxaa ogsoon tihiin oo naga go-an dowlad ahaan in ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed ay la mid noqdaan ciidanka caalamka sida ay u tababaran yihiin, aqoon u leeyihiin iyo shaqada sida ay u qabsan lahaayeen. Waxaan ogsoonnahay oo kale in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ku mashquulsan yahay in had iyo jeer uu kor u qaado ciidanka booliska Soomaaliyeed tayeenteeda iyo sida loo qalabeyn lahaa. Tababarkan waxaa aaminsanahay inuu wax badan ka bedeli doono shaqada booliska Soomaaliyeed.
Dhibano ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in la caawiyo. Sharmaako Xuseen ayaa warkan mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Xasan Afey Cabdulaahi Xasan waxa uu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxa uuna ku dhaawacmay dagaaladii ka socday magaalada Muqdisho. Waxa uuna sidoo kale Xasan Afey dalbaday in caabinaad la soo gaaro. Xasan Afey oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu sharxaad ka bixiyey sida dhaawacan iminka ka muuqda uu soo gaaray.
Dhaawacan waxa uu gaaray 2012-kii bishii labaad uu gaaray, wuxuu uu gaaray qabuuraha Barakaad, meeshaas uu gaaray dhaawacan. Wuxuu ii dhaawacay qori dhashiikaw gadaashida ka soo riday, saasay lugaha iga dhaceen. Kowdii horena waxay ii soo rideen difaacu ku dhex dhacay, waa qaylsheen, haddana waa soo rideen, waa qaylsheen. Maalintii saddexaad waxaa la yidhi ka gambada, ka seexseexda, hortiina lagu ridaahe. Hortiina haddii lagu rida waa ka jiijiifanay. Maalintii afaraadne waa soo rideen, haddana ikun iisoo sheegin, noo sheegin, saasay lugaha iga dhacda mugaas.
Sidoo kale qaybaha kala duwan bulshada iyo madaxda dowladda waxa uu ka codsaday in caawinaad ay la soo gaaraan si dhaawaciisa loo baxnaaniyo.
Ha, in dadkan wax lay qabto, ummaddana wax loo qabto aan rabaa. Waxaan u jeedinayaa madaxweynaha, asaa yidhi cadaalad anaa ka shaqeyhaya, asaan ka rabaa cadaalad, inaan cadaalad helo oon xaqayga aan helo oo sharciga lay marsiiyo, intaasaan rabaa aniga.
Sharmaaka Xuseen, SBC, Muqdisho.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna waxaa munaasabad sagootina loogu sameeyey arday dhammaysatay macadka Imaamu Nawaawi ee Buuhoodle. Wariyaheena Cabdicasiis Aadan Jaamac ayaa warkan Buuhoodle nooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid meeqaankeedu sarreeyo ayaa waxaa ku qalin jebinayay dufcaddii afaraad oo la baxday Dufcaturaxma, islamarkaana ka qalin jebinayay maxadka barashada shareecada Islaamka iyo culuunta kala duwan ee Imaamu Nawaawi Buuhoodle. Waxaana xafladani kasoo qayb galay culimaadudiinta, cuqaal, waalidiinta ardayda qalin jebinaysa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna ayada qur-aana kadib waxaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadani iyo taariikhda maxadka Imaamu Nawaawi uu soo muray maamulaha maxadkaasi Sheekh Cabdiraxmaan Mursal.
Insha Allah waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee aan jecel lahay maanta inaan ku sagoontino dafcaddii sanadkii hore ka qalin jebisay macadka Imaamu Nawawi. Macadkan waa macad lagu barto culumta shareecada iyo carabiga sida magaciisaba ka muuqata. Waxaa la aasaasay sanadii 2009-kii bishii koowaad. Waxay dafcaddii koowaad ka qalin jebisay sanadii 2012-ka. Maantana insha Allahu tacaala wuxuu u joogaa macadku inuu sagoontiyo Afraad oo ka qalin jebisa macadka 2016 iyo 2015. Risaalada aan leenahay ama haddaan yar ka taabto, waxa la yidhaahdo ru'yada ama visionka uu macadku leeyahay, waxay ru'yadeedu tahay an nusaahim fi ixyaa wa tajdiid risaalat alislaam waddacwa almuxamadiya fi hada alcasri, inaan ka qayb qaadano, inaan noolayno oo aan cusboonaysiino risaalada islaamka iyo dacwaddii uu nabigeena Maxamed inoola yimid sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan xilligan aan ku jirno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaadudiintii kasoo qayb gashay iyo ardayda ka qalin jabinaysay maanta halkaasi.
Bacda salaam, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dafcaddii afraad ee maxadkan Imaamu Nawaawi liculuum asharciya walcarabiya ka qalin jebisa ardaydaas.
Waan u mahadcelin, waan aad ayaan ugu hambalyeynayaa ardayda qalinjalqisay ee ah Dafcaturaxma. Magaca wacan bayba kaga dareema, xataa magacaaba anigay soo jiitay. Waxaan weliba aad u jecelahay in Ilaahay subxana wa tacaala magaciina uu idin qaado oo idin rumeeyo subxana wa tacala, oo sidaa una aada noqotaanba, naxariistaaba aada noqotaanba. Waa kelmad qaaliya, aad bay u qiimo badan tahay. Waana dafcaddii afraad ee Imaamu Nawawi ka qalin jebisa oo dugsiga sare ee qaybta shareecada ah.
Mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha xafladdan soo agaasimay ee ku soo hawshooday oo macallimiintii macadka Imaamu Nawawi iyo ardayda iyo waalidiintaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya, u bogaadinayaa ardayda ka takharujaysa macadka Imaamu Nawawi.
Ta kale, waxaa himilo weyna oo na qiiro gelisay oo aanu ku sigannay inaannu oynaba ardada, macallimiinta, xafladda sida loo soo agaasimay iyo sida ay tahay, taa lafteeda qiiro weyn, iyadana waa u mahadnaqaynaa.
أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. في بداية الأولى وقبل كل شيء، أشكر شكرا لا مثيل له عن معهد إمام النووي الذي أفاض علينا من معارفه، ونحن من ثماره وكوادرة التي تخرج السنة 1437 هجرية.
الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أنا ku hadlaya luuqadda Soomaaliga, ahna qaybta ka qalin jebisay maxadka Imaam Nawawi ee dafcadda afraad. Waxaan dhammaan salaamayaa martisharafta ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan marka xigta salaamayaa macallimiintii soo gaarsiisay heerkan ammaanta inaan ka hadlo khudbadda ama xafladda aan dhiganayno.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii halkaasi ka qalin jabinaysay. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Dowladda hoose ee degmada Garowana waxa ay maanta burburin ku samaysay guryo si sharci daraa looga dhistay hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa goobo ka mid ah xaafadda Hantiwadaag ka sameeyey wada bannayn, iyadoo qaar ka mida guryo sifo sharci darra ah waddada usoo gala la dumiyey. Shaqadan oo soo socotay muddo toddobaad ah ayaa qayb waxa ay ka tahay sare u qaadidda bilicda caasimadda Puntland. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, duqa Garowe iyo cutubyo ka tirsan ciidamada xasilinta caasimadda ayaa howlgalkan qayb ka ahaa, marka laga soo tago shaqaalaha iyagu ku howlan bannaynta waddooyinkaasi. Duqa caasimadda Puntland Mudane Xasan Maxamed Ciise iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal oo howsha kadib shir jaraa'id u qabtay warfidiyeenka ayaa ka hadlay howlgalkan wada bannaynta ah. Xasan Maxamed Ciise Goodir, duqa Garowe, ayaa ugu baaqay shacabka in ay dumiyaan guryahooda waddada soo galaya inta aysan burburintu soo gaarin.
Kanina waa howlgal aada u ballaaran oo ilaa magaalada maaragtay waddooyinkeeda iyo bilicdeedii la soo celiyo aan rabno inaan sii wadno. Waxaan rabnaa marka dadweynaha caasimadda Puntland ee Garowe ku dhaqan waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa inay u diyaar garoobaan cid walba iyo cid allaale ciddii waddada saaran Ama cid walba waddada ay saaran tahay, hadday yadhahay iyo hadday weyn tahayba, midna la daynmayo. Ciddii waddo dhisatay oo baraa ka dhisatay, ciddii xero ka dhisatay, ciddii boosaneer ka dhisatay, ciddii dayr ka dhisatay, ciddii geed ka dhistay, geedka ku beedhay, midna la daynmayo. Waddada siday ahayd baan u soo saaraynaa, sida haddaba aad aragtaan oo shaqadanu maanta u bilaabatay oo waddooyin badan uga socoto. Oo ciidamadana waan howlgelinay. Howlgalkan waa mid ballaaran. Waxaan marka ku wargelinaynaa in cid waliba ay hadday balbalo leedahay iyo hadday guri leedahay iyo haddii ay wax kale uga dhisan yihiinba, dhammaanba inay sii furfurtaan. Oo waxa haddii mar dowladdu kugu timaado oo lagaa jabiyo, waa la xaaqayaa, cagafyada aad arkaysid baa gelaya, baabuurtaasaa lagu rarayaa, kabacdina waxa weeye qashinkaa lagu soo daraya. Marka intaan adiga lagu soo gaarin, waxaaga inaad asturatid oo wixii kaaga maarata suuroobi kara aad ka furfuratid, wixii kalena loogu yimaado si loo qaado ayaa lagu wargelinayaa. Dadka muwaadiniinta ah caasimadda ku dhaqanna waxaan rabnaa inay ciidamada la shaqeeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Mudane Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa isna sheegay in barnaamijkan uu muhiimad gaara u leeyahay caasimadda, shacabkana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan maamulka degmada.
Waxa weeye dalku wuxuu u baahan yahay horumar, magaaladana waxay u baahan tahay bilic. Bilicduna waxaa ugu horeysa dadku inay jid helaan. Haddii aan jid la helin, magaaladu waxay noqonaysaa haddii meelaan meydka laga qaadi karin. Magaalooyinka Soomaaliya waa magaalada ugu bilicda fiican dhanka waddooyinka, waxayna ku gaartay maamulka ka shaqeeya iyo shacabka oo iskaashanaya. Annagu halkaasaan ka sii wadaynaa. Kuwii hore waxay ka xishoodeen oo hadday rabaan si kasta uga lexleexdeenna waa duminayna insha Allahu tacaala. Danta dadka iyo dalka qofna looga leexan mayo. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa in lala shaqeeyo ciidamada iyo maamulka in lala shaqeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal oo dhanka kale ka hadlay amniga caasimadda ayaa xusay in maalmihii ugu dambeeyey ay shaqaaqooyin yaryar ka dhaceen caasimadda, kuwaasoo ay ku daba joogeen ciidamada amniga. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in xalay gacanta lagu soo dhigay nin uu ku sheegay in uu dilay haweeney, dilkaas oo u dhacay qaab aan argagixiso ahayn.
Waxaana kaloo jiray fal xabad habeen dhacday ay gabadhi ku dhimatay, Allah u naxariisto. Falkaa ninkii geystana xalay baanu soo qabannay oo gacan dowladda ku jiraa. Ninbaa waxaa la isagoo guri ku jira wuxuu la baxay Fartaag, guri ku jira fartaagaysaa, Fartaag baa loo bixiyey. Markii qof kasta oo Garowe wax ka sameeyaay, ciidamada ammaanku waqti waqtiyada ka mid ay soo qabanayaan.
Magaalada Garowe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar dhan kasta ah, iyadoo arrintaasi ay saldhig u yihiin dadka deegaanka oo inta badan iyagu jecel horumarka iyo amniga deegaankooda, islamarkaana dowladda kala shaqeeya danta guud. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda Khaatumo oo Muqdisho kulan ku yeeshay waxa ay sheegeen in magacooda si khaldan loo isticmaalay, waxayna taageero u muujiyeen Khaatumo. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Sharmaaka Xuseen.
Kulankan oo Muqdisho ay ku yeesheen qeybaha kala duwan bulshada ka soo jeedo deegaamada Khaatumo ay hogaaminayeen qaar ka mid ah madaxda dhaqanka, ganacsato, dhalinyaro ayaa waxaa ujeedada kulankaasi uu ahaa sidii ay u taageeri lahaayeen heshiiskii dhowaan dhexmaray madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaayna sidoo kale kulankooda ay kaga hor yimaadeen kulan ay sheegeen dhowaan in ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeedo Khaatumo. Kulankan oo soconayay muddo saacada ahi ayaa markii uu soo ilaaday qodobadii ka soo baxay waxaa warbaahinta u aqriyay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee Khaatumo gobolkan Banaadir, Doctor Cabdisamed Cabdulaahi Dhagayare.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa bahda warbaahinta iyo inta kale Soomaaliya nala wadaata magaca baanu u caddaynaynaa inaysan ahayn dadkaasi kuwana matala, ahna kuwo masiirka iyo aayaha gobolladaas wax laga weydiin karayaba siday u hadlayeen. Annagoo ah tix raacayna baaqi ka soo baxay shirkii ay iskugu yimaadeen afar isin iyo xubin ka tirsan G11 oo ay ku qabteen hoteelka Paradise. Annagoo ah communitiga Khaatumo ee magaalada Muqdisho kana qayb galnay shirka, waxaan halkaa ka caddaynaynaa in baaqaasi ahaa mid ay ku keliyeesteen koox yar oo ah Shirkaana aanu ka soo bixin wax baaq oo aanu isku raacsannahay.
Nabadoon Suleymaan Maxamed Hagar, Nabadoon Cabdirashiid Maxamuud Cabdi, Maxamuud Xasan Timijilic, Maxamuud Xasan Maxamed waxa ay ka mid ahaayeen waxgaradkii kulankaasi ka qayb qaatay, dhankoodana warbaahinta ayay la hadleen.
Dadka yimid ee arrintan galayna ay ahaayeen dad aan talada si rasmiya noola wadaagin. Sidaa darteed waxaannu cid kasta oo ay arrintaasi qusayso ogeysiinaynaa in sida la sheegay go'aammada iyo wixii baaq lagu dirayaba ay ka soo bixi karaan maamulka la egmaday ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, taasoo aannu ku ayadsannahay wadahadalka uu la furay maamulka Somaliland.
Waxaa shirkayaga jaraa'id ku saabsan yahay uu daba joogaa maalin dhoweyd warmurtiyeed ay soo saareen dad kooban oo talada Dhulbahantoo dhan aan ku dhammayn baanu daba joognaa, iyadoo oo shirkaa jaraa'id dadka soo saaray wax lagu midaysan yahay iyo wax laga tashaday uusan ahayn. Dadka reer Khaatumana waxaan leeyahay ilaashada dowladdii aad dhisateen iyo constitutionkeeda.
Madaxweynaha Khaatumo isagaa mandate-ka wata. Khaatumo ummaddaana u xilsaaratay, meel lagaga qaaday xilka anigu ma ogeyn. Meel haddii wuxuu wataa ra'iisul baarlamaankiisi baa la socda, wasiiradiisi baa la socda. Fursad kaloo hadda aniga ii muuqata oo dadka deegaanka hadda u muuqata ma jirto.
Waxaan leeyahay halkan aan ka caddaynaynaa annagoo ah bulshaweynta Khaatumo qaybaheedii gobolka Banaadir ama Koonfureed inaannu soo dhoweynayno oo aannu taageersannahay maamulka iyaga Khaatumo hoggaankiisa Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo qiyaadada kale ee la socota oo aannu u igmannay inay iyagu mas'uuliyadda siyaasadda ay noo hayaan.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan oo ka mid ahaa ismada Puntland dhowaana ku geeriyooday dalka Sweden ayaa laga soo dejiyey meydkiisa garoonka Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa aas qaran oo loo sameeyey ka qaybgalay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan. Waxaa sidoo kale aaska goobjoog ahaa isimo kala duwan oo ka yimaaday gobolada dalka. Cabdulaahi Maxamuud Aadan Cabdulaahi Yare ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan Gaalkacyo inooga soo diray.
Allah u naxariistay Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan oo ka mid ah isimada Puntland ugu waaweyn, gaar ahaan gobolka Mudug, oo ku dhintay dhowaan dalka Sweden ayaa maanta lagu aasay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha dowladda Puntland, ku-xigeenkiisa, xubno ka socda labada gole ee dowladda Puntland, isime ka kala yimid gobolada kala duwan ee Puntland ayaa Gaalkacyo uga qayb galay aaska Allah u naxariistay Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan oo dhowaan ku geeriyooday dalka Sweden, meydkiisana maanta laga soo dejiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horeyn madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa iyagoo halkaasi tacsi uga diray eheladii uu ka geeriyooday fiqiga iyo weliba guud ahaan ummadda Puntland.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland aan rabaa inaan tacsi u diro oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, geeridaas ku timid Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan. Taariikhdiisa iyo wuxuu soo maray iyo wuxuu ahaaba intii la yiri ayaa ku filan. Wuxuu ahaa shaksi qiimo weyn ugu fadhiya Soomaaliya, u soo shaqeeyey, wax badan ku soo taray ayuu ahaa, kuna soo tabcay. Innagana waajibkiina ka saaran waxay ahayd inaan u ducayno, Ilaahay u barin inuu u naxariisto intii uu ka tegay oo qoyskiisa dhow ay ugu horeeyaanna waa naga wada dhintay dhammaanteene.
Naxdinta le ee ku timi Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan oo bisha shanteedii ku geeriyooday carro Yurub, Khaasatan dalka Sweden. Waxaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii, isimada Soomaaliyeed meel kastay joogaan baa uga tacsiyadaynayaa geeridaa naxdinta leh ku timi Faqiih Bashiir. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ku geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa duco intii ay ahayd culimmadii iyo isimadii iyo madaxdii iga horreysay baa sheegtay. Ilaahay waxaan codsanaynaa, ka baryaynaa, Ilaahu naga aqbal.
Qaar ka mid ah isimada ugu waaweyn Puntland, Islaan Bashiir Cabdullaahi weliba Islaan Ciise, ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Ilaahay khayr ha siiyo. Deegaamadii ay ka yimaadeen oo ay ku noqonayaanna Ilaahay nabad ha ku geeyo. Dhammaanteenna Allah inoo wada naxariisto. Kulan weyn baa la isugu yimid, hala iscafiyo. Marxuumkan aan cafino, innaguna aan iscafino. Qof walbana ha xusuusnaado meeshaas aynu walaalkan gelinay in la gelayo iyo meel la mid ah.
Ilaah baa magan leh adduunka ka tegiya aakhirada, Ilaahay magantiisa ha ka dhigo. Ilaah baa martile addoonka ka tegiya aakhiradiisa, Ilaahay martidiisa ha ka dhigo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Kelmadda xaqa laa ilaaha ila Allahu Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay xawlka nebiga ha ka waraabsho. Ilaah xariirtii jannada ha huwiyo. Ilaah qabriga ha u nuuro.
Qaar ka mid ah ehelada iyo asxaabtii ka soo qayb gashay aaska Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan ayaa iyaguna halkaasi tacsi ka diray.
Waxaan halkan ku aasnay Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan oo ahaa fiqiga beesha Cumar Maxamuud, gaar ahaanna beesha reer Xirsi baan halkan ku aasnay. Ilaahay waxa subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadii inuu geeyo, intuu ka tegana uga daba naxariisto. Aad iyo aad iyo aad baa loo dabadda uga soo qayb gashay. Ilaahayna jannaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala. Intii ka soo qayb gashana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dadkii iyo qabarabadii iyo ehladii ka geeriyoodana Ilaahay waxaan ka baryaynaa sabar iyo iimaan inuu ka siiyo. Haddaanu nahay waxa weeye dadkii hawshaa ka shaqaynayay oo gacanta ku hayena, halkaasaa ku dhammaaday aaskii Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan ku soo gabagaboobay.
Dhowaan ayaa ahayd markii Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan uu ku geeriyooday dalka Sweden, waxaana maalmahan Gaalkacyo ka socday qabanqaabada aaskiisa. Maanta ayaana marxuumka lagu aasay qabuuraha Cirjiif ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xaruntiisa magaalada Boosaaso. Anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkani la socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.